Yaray markay dhehayso magacayga waa taqaanaa. Hooyadaa maslaanta waa la baarto oo guriga joogta.
Afkaada wax ku reeba, adeeb darantaa. Mar dambe haddaan aadana halkaasoo kugu dhufana. Dadka deriska ay ku sheekaystaan iyo waxaas waxa laga fiican yahay waa koodhi.
Maxay dhahayin daris?
Deriska inay hooyadii ku sheekaystaan waa la dilaa, saasaa la yeelaa, wuu waxaasoo laga fiican yahay.
Wax kale ma sheegeen?
Wax kalena waa wax kale waa.
Tarxiilo midba mar.
Yaa ku barakicnay? Balaayo ku barakicisa.
Midba mar bareello marka saa loogu qaado, saa ma ku jirtaa, ma ka baxday, saa marka loo daldalo baan rabaa shaankuulada u dambaysa adiga inaan ku raaciyo. See wey, ma Axmed Solar baa tiri saaka waa kugu macaaday. Marwadu saan maaha, gabar dhowrsoon marka albaabka lasoo garaaco.
Oo yaa dhowrsaneen?
Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Ma soo geli karaa? Maya, xaajigii ma joogo, la yadkhul beyt bilaa idin. Saasaa rabaa moogi.
Maxaa la reetil qadr idin?
Gurigayga laga dhigay tiyaatarkii qaranka.
Fiiri walaalo macaan, adiga iyo dhucisha aad dhasho afka dheer waa i waashay.
Ma gabadheeda dhocilada?
Waa maxay tahay haddaysan dhucilahayn? Ina adeero macaano.
Dooro aa dhahay, dooro minandadow inay ku xaxaarto waa loo yeeyeeli.
Adiga stress mar buuq mar.
Hooyo, see tahay?
Fiican oo macaan.
Adeer, soo baxna, kula hadlaa rabaa.
Yaa jooga xataa lama yaqaan, saacadaa dhalay ma diqsiba dalaq.
May, ma guriga hooyadiis buu qofka heebeysanaya inuu soo galo?
Guriga hee?
Guriga soo hooyadiis ma degan macnaha. Wuxuu ku dhihi lahaa waa soo gelaya guriga hooyadiis soo gelaya, ka warhaaya. May, ma saas buu ku dhihi lahaa? Wiilkayga ixtiraamkiisana waa aragtay, gabadhaadana waa aragtay.
Horta adeer, soo dhawow. Waxaa kugu wacay mid arrin yara kugu wacay. Horta hooyaday inay maalin walba dadka deriska ay ku sheekaystaan iyo waxaas waxa laga fiican yahay waa koodhi.
Maxay dhahayin daris?
Deriska inay hooyadii ku sheekaystaan waa la dilaa, saasaa la yeelaa, wuu waxaasoo laga fiican yahay.
Wax kale ma sheegeen?
Wax kalena waa wax kale waa ma maqla koodhi. Marka waxaas wax laga fiican yahay.
Ma u sheegtay marka waxa kaloo aan maqashay hooyada?
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Horta hooyaday haddaan dhaqan karin, si fiican u dhaqan karin, inaa oo reerkiina si fiican u dhaqan karin, hooyaday buuqaas iyo barbagaandadaas muu rabo, caadi iigu fur hooyaday.
Lacag bay ku soo siiyeen, waxaa lagu yidhi hooyo ka soo fur. Maadaa dhalay mise walaalkeed baa ta markaasaa leedahay?
Yaa lacag isoo siinaya marka lacagtaa ka hadlaysa?
Dadka saas guriga ugu warwareegaya, saas saas sida waxara oodka
Waxaan oraa iska dhaadhiciy, maskaxdaa iska dhac, wax gurigan ku daba wareega malaha.
Adaa iska dhaadhiciye.
Gurigan 4 laa sac gabadhaada waxa kugu soo akhrisi iyo hana la imaan anaga.
Horta kaale, gabadhayda adinkaaga iyo afkaaga maxaa u geeyey?
Waxaa runta laguu sheegaa rabtaa, waxa runta kuu sheegaa rabtaa. Haddaa runta laguu sheeginne been baan kuu sheegi lahay. Maalin horeetana waxay sameeyeysa gabadhaada ujeeda saliid uka karina waa dhehayso. Waxaas wax laga fiican yahay waay. Haddaana hooyaday Hooyaday haddaanan dhaqan karin iyo fur, wax kale ma jiraanba.
Saliid maahane. Diyaarad Bayrakdaar baa xataa u keenaya gabadheeda meeshay joogta maxaa ku
Waxaa arta ukaan adaa dhala, wax igama gelin, laakiin hooyaday haddaanan si wanaagsan u dhaqan karin waa inaa ii furtaa.
Hooyadaa anaa qaba, go-aankeeda anaa iskale, adiga kuma weydiisanin, hadda lagugu weydiinaya. Wiil yar baa tahay, reero dhanu meel degan oo shidaal baarayaad leedahay kala taga. Ayadu ma kaa yeeraysaa? Horta ayada soo weydii, ma kala tag aabihi adiga inay kala tagtaan ma
Ani iyada hooyaday waaye, anaa wada hadlayna, taas iska dhaaf. Laakiin midaan kuu sheegay ama si fiican u
Hooyadaa inay tahay garatay, ani maxaa isu nahay?
Ani adeerkaya taa si fiican u wada dhaqma.
Ayada maxaa isu nahay?
Maya, si fiican u wada dhaqma. Amii kale diriskan waxay sheegayaan iyo meesha ku ekay.
Waka marka waxaad dhahaysaa, fiiri.
Diriska inay maalin walba neexantaan oo ninkoo dad waaweyn ma kula fiican tahay adi?
Waaye, aadna intaas kusoo dheh. Waxaad dhahaysaa, hooyo, qof weyn baa tahay, reer muslim meel degan baa la ahaa, aniga hooyaday baa tahay, sharafteena iyo tiina ilaaliya, reerka deji ku dheh.
Okay, diyaar waaye.
Ya.
Diyaar waaye.
Ha ha, waa nin yar, waana run ya, caruurnimana waa jiidanaysaa.
Hooyo, ii waranba.
Waa fiicana, bilaami jirto.
Horta aniga ninka adeerkaya waa isla soo hadalno kowdhe. Marka in maalin walbana dadka deriska iyo ay nagu sheekaystaan waa laga fiican yahay. Yaa soo gala guriga, yaa ka baxay, yaa ku jiro, iyo in maalin walba la dhahane waa laga fiican yahay guriga.
Hadda waa asagay maaniga marka.
Isiga waay, waa ogahay waxaasoo dhan isay ka socdaan.
Balaayo aan loo jeedana istusto saas ugu
Marka dad waaweyn oo isqabana waa tihiin, in si fiican la isku qabana xeerka waa ku fiican yahay.
Laakiin in mar walba la buuqo, inta laga baxay intaa la galay, waa laga fiican yahay.
Ay, maxaan sameeyaa marka?
Odagaan hadduu si wanaagsan kuu qabin hooyoy, inaad kala tagtiina habboon.
Waa kaas, waa kaas. Intaas waa hadal nin ragad waa.
Haa, saasaa u habboon.
Ay, asa maxaa udhigaysa hooda ifur?
Waa u sheegay.
Because wuu ikadee adduunkii buu igu cadaabay.
Wuxuu taagan yahay iyada uu tag waxay ku dhahaysa soo weydii.
Haye, maa weydiisid? Markii hore wuu fiicnaan jiray adeerkay, saan ma ahayne. Hooyo, maxaa soo kordhay maa dhahdi?
Ay, wiilkayga ma nin kale u mooday salaamad?
Saas maa dhahdi adeer? Ilaa nin baa kaa dhigay.
Hadda waa dhahay Oo warkii waa u sheegay, soo maa?
Xiliyo dherer uma baahnee hooyo, si islaameed baa laysu qabaa, dad waaweyn baa tihin, waad saxan tahay.
Haa, rag dad waaweynna waa tihiin, inay maalin walba deriska nagu sheekaystaan waa laga fiican yahay.
Waad saxan tahay. Waxaad
Maalin walba buuqoo gurigan ka jiro, yaa soo galay, yaa sii baxay, waxaasoo laga fiican yahay.
Wiilkaan iga qaylin, wiilkaan ha iga qaylin.
Soo iskamaana roone.
Haa.
Masaanay wax ahaayeen, maxaa isbedelay dha? Weydii hooyo. Jiri ninkii keenaa bixi lahaa, weydii hooyo.
War yaa Ilaahay yaqaana.
Weydii.
Saasuu albaabada saas dhegta ugu saaranta. Waxaan umalaa dhegta in qoday laga geliyo. Fiiri hooyo.
Hayo.
Ninka hadda adiga aniga aan ku dhalay saas kaaga shakinayo oo guryaha soo gelaayo, ma qofkaan qof yowmiya marka habeenka u dambaysa waxaa malaa in lii dilo. Hooyo, maanta hadda haddaan Alla kaa sii lahayn oonan ku dhali lahayn ninkaas, waxaan hubaa kow inuu iga sii lahaa. Ee qofka dhan waa la iiga cabsanayo oo aan maanta qof kasta oo ileeyahay Alla la iiga gambanayo waa adiga. Waxaa la yidhi naag 20 jir u joogo lama xanto.
Sax waayo, qofku ma fiiri karto hata inta ani joogo.
Wakaas odagaana wuxuu ogyahay inaan bidaarta dhay dhala oga siinaysid haddaan arbaxay ugu dhufto.
Laakiin odaygan sidaan wax ka bedel leh u sheeg.
Maba ka bedelaayo. Hadda waxaan rabaa dadkiis inaan iskugu waco. Ninkii waalan waxaa la ninkii waalan walaalkiisa fiyo waala may dadkiisaan iskugu wacaa.
Ama kale quraan saar oday quraan saar u baahan yahay.
Odayaasha la dhashay baan iskugu wacayaa.
Quraan la saaro.
Haddii wax ka keeni waayaan hadda madaxeygan ka qaadanaa waay.
Warkaa ku dhan.
Hayo macanta, naagtaas jikada ku jirtana iska dhaaf, iska dhaaf.
Diyaar waa.
Waa cid fangora iyaga dhan.
Ayo, dhegeyso gabadhay, ha ordinin, aan ismaqalno. Wax yar ku anfacayo kuu sheegaa. Horta ani adiga gurigan waa wada simannahay kowdhe. Qof gurigan noo kala dhexeyso ma jirto. Maamada badaraa adi karaysana ma rabo, waxaa adi gacanta ku walaaqda lama rabo. Anaa waxayga dhan samaysanaya kowdhe. Laakiin wax yaroo ku anfacayo kuu sheegaa. Maalintii hooyadii kaasoo sheegato, warabulciza halkaasoo ku qabana, halkaas waa lagu yaabaa ee habartaas hooyadii ha ka afkato. Wax yaroo ku anfacayo kuu sheega, waxbana ha ii qosay, jixin jix dhanna ma aqaan ani noloshaa ku dhimanaysa.
Qosolkayga qosol qosol uma leh.
Haye.
Qosolkayga bointiyu ka hadlayaa. Midda labaad, xagga haga istaag.
Waa taaganahay meesha.
Ta saddexaad kuu sheegay waxay tahay, dhegeyso, yaray markaa ay leedahay magacaa leeyahay, magacaa ugu yahay si ixtiraam layla hadlo.
Magacaada Magacaada muxuu ii soo kordhinaya ani? Waxba iima soo kordhinaya magaca kaada ani.
Saddexaad kuu sheegay waxay tahay, yaray markaa ay dhehayso magacayga waa taqaanaa. Hooyadaa maslaanta waa la baarto oo guriga joogta.
Afkaada wax ku raa, waa adeeb darantaa. Mar dambe haddaa dhahdana halkaasoo kugu dhufana. Mar dambe hadalkaas wadoo kaasoo fakto. Mar waa dhahday, mar dambe ma dhihi kartaa. Gabar ma tahay.
Filay baa layidhi wax ka hajabaad badan ma laha. Midda labaad, midda saddexaad kugu daray waxay tahay, gurigan ma ogid miya magaca warqadaha ku qoran yaa iska leh? Ana tab inaan kaa saari karo ma ogid miya? Ha isku kaydinin nin waliba wax lama taataabtee. Midda kale waa ima taqaanid cash cilmi ay u kaa dhiman magacayga xitaa.
Iska hadal oo hadleysaa. Gurigan hooyadayaa lagu qabaa. Aniga adina maarkino waa u simannahay. Qof qofka weyn ma jiro gurigan. Inaa caga dhigataa kuran hadalkaas dambena haddaa ku soo celis halkaas oo kugu dhufana. Wax ku anfacaya kuu sheeg. Waxbana ayuu qusanay.
Bravo, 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 bravo.
Haddii Yuusuf soo dhawow.
Waa dhawahay.
Guriga waa gurigaagii. Waxaa la yidhi bilaadan iswaay amuur baa kala geysa.
Saa aad iyo aad.
Adiga iyo wiilkayga Ataxa waagii aad dugsiga isla dhiganayseen, horta maxaa xasuusta markaa qur-aanka dhamaysa?
Waa xasuustaa.
Maasha Allah, alla maskax, alla maskax maxaa kugu dugan adoo yar. Aqliga waaba ku dhalatay, adiga waaba ku dhalatay. Wiilkayga markuu lambar one noqdo, ada lambar two aad noqon jirta. Adi markaa lambar one noqoto, asaga lambar two noqon jira. Ilaa yoom lahaada oo weynaateen weli waa isdaba socoteen.
Sax, waa aragnaa.
Habar macaan, yaa la joogtaa habar yar?
Ayaa la joogaa.
Eedaa la joogtaa. Alla eeda habaar qabto waa lalama joogo. Alla eeda maxaa ku baday? Qof kale la joogta maa weyse?
Iida la joogaa, qof kale ma ima joogto.
Qof kale kuma joogto, annagaa nala jooge. Eeda lama joogeys. Maanta laga bilaabo barto Atax seexda seexanaysaa.
Diyaar waay.
Ya.
Diyaar waay.
Annagaa nala joogaysaa. Eeda adoo xumeynayn waxaa leedahay eeda macaan, wiilan wax isku meel wax kusoo baranay, isku dugsi ahaan jirnay, hooyadiis baa la joogaa iyo gurigooda. Ma fahanto?
Waa fahmaa.
Wax ma barataa?
Waa bartaa.
Alxamdu, waaba eedo fiican dee waxbarasho ku geysay. Kuwaa dadka waxbarasho geyn baa jiro, kor ha loo tuuree. Dhegeyso naya Amiiro, Maxay igu dishaa oon u dhibato? Naa bal kaalay, kaal bal kaalay. Marti ii mudan qofkii ii imaado timaado inaan inta kasoo daba gasho guriga, eedda maxay u baahan yihiin iyo maxaa u keena dhahdo, waa habeenkii xalay tegey.
Martidana kala go-an. Maxaa hadda keenaa?
Surqo surqo, ord bal ishaah iyo wiilka wuxuu cabay igu keen. Maxaan keenaa? Maxay tahay tan mujda? Waa mid xunoo sirqaa odagay qabaa dhalay. Waa fidnadii oo naf la geliyo. Maalin Ilaahay keeno waxay ka shaqaysaa aniga odagaas 80 jirka ah oo i qabo inayna kala geyso.
Dhexdiina gasho.
Haa, dulmi, dulmiga qof alla qofka ay aragtane waa taqaan, way carsaareene car aysa ku dhihin. Waa aqaana wiilkaa, meel baan ku arkay. Nahaade meeqa saac ishaah lama qanta sheele ku qadaada. Sarka see ula boobtad yaa ku yiri fariiso oo waa maxal ka koobne nama ishaha lagaa tuugsanaya adigu tarmuuska da waa wada furtay.
Ninkan eedu inoo yahay.
Nabalkaadi, nabalkaadi, calaamaysamko iraa. Na waa maxaa koobka ooynayo? Ya na waa maxay koobkan ilintu ka socoto, biyuhu ay taagtaagan yihiin oo wada rooseetada leh? Bal fiiriya.
Yaa dilay markaa?
Balaayaa dishay, balaayo baasa gadaanaan aqoon.
Eedu wiilkan Wiilkan yuu inoo yahay.
Gacmahaad ka jabanta adigu. Ayayday baa dhashay, ayayday. Maxaa kaa gala xunuya adigu? Maxaa kaa galay? Mahayadaha Qaramada Midoo oo shaqaysa adigu?
Aabas kuuma sheegin inaan cidna guriga looga galin wiilka.
Waxba kaama gelin, laba isqabta dhexdooda lama galo. Aad baad noqo qaldanta. Soco.
Waa qaldanaysa.
Naacishay shahaagii, soco, soco, koobkaan wasaqdaa celi oo koob dhaqanii keen. Waa saas.
Miri halista leedahay.
Waa masiibo.
Aabba ma iga qabto. Islaanta masiibada ayaa u soo kicinay. Aabba, telefoonka qabo. Halo, olo iga qabtay. Aabbo, ma fiicanta? Xaggee joogtaa? Ma fog tahay? Aabba, maanta war baa kuu hayaa. Islaantii masiibada ahayd nin bay keensatay indhaha isku haysta oo gebigiis baad u malaynaysid talow gidaarada mu ka soo kaca, ma fahmaya aabbo. Gurigu dhex jooga, haa, wuu joogo. Islaanta hadda la fadhiya ula sheekaysanaya. Maahan ku uray gurigayga lagama ogola nimanii waxaa inay yimaadaanna. Islaanta way i xoobsatay ma ninka hortiisa igu cayda igu maagtay. Soo carar aabbo, soo carar, soo carar. Ha, 5 daqiiqo gudahoodii aan ku waayay ninkaas intuusan guriga ka bixin.
Waxaa waaye marka eedaga caliye inaad gurigan aan eedow aad kanala noolaatid, waxaad rabta lagu siiyo.
Maya, gacali eedow markay aragtaa yaa samaysay soo maha? Haye, wuu maqan yahay mo baa lagu yiri. Wuu maqan yahay mo ay.
Allah alamiya, wiilka leex, war wiilka leex, war yaa musle.
Ken, ken, ken.
War fariiso, war fariiso, calaama lagu guriga fariiso.
Walaal gacali, markaad aragtana eedow.
Maya, wiilka waa wiilka.
Tarmuuskaa naga jabin.
Sug, sug.
Naa reerka adigu dhaaftay, tarmuuska hay dhaafinayse. Aabba, iiga qaad.
Bismillahi rahmaani rahiim. Waxaas bisa lagaa jiro yahay.
Soo bax horyaa.
Maxaa laga jaraan?
Soo hore.
Ma wiilka yarkaa, wiilka waa
Laakiin waa dhimanaya, soo guud.
Maya, Allah alamaya, dhiigiis waa kaa dhiig muslim, Allah alamaya.
Muslin.
Allah alamaya.
Naama diintu ma hadday soo degtay?
Mararay jirtay dhinacaan dhan waxba kama.
Dhinacee?
Maya, maya.
Soo horyaa.
Allah alama duyaa dhiiga.
Soco waryaa.
Aabba, waxbaa ku dhufanahay, dhaafay.
Way kanaan dilo aabba, kuwa dambaa ku quus qaadanaya.
Maya aabba, mish midda kale asiga loox miya maxaa?
Aabba, kanaan dilo.
Aabba, iska dhaaf, maya dilin.
Ya.
Maya, maya aabba, inaga dhaaf.
Aad u dilo.
Waxbaa loo ballan qaada. Ha xoogaa xoogaa rajaha loo sameey soo ma? Ayadaa raacinaya ka wareegaa.
Maya aabba, maya, maya, iska dhaaf hadda. Saanta basar u samee. Mar horaan kaa kuu sheegay.
Day, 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 se u lalabaad. Waa markii laga tuuri jiray qalowga. Ya jiir qabna laga soo tuuri jiray. Waxaa ku yidhi saasaan kaa rabaa, saasaan kaa rabaa aabba, saasaan kaa rabaa.
Kaara maalin kasta ma soconayso. Wixiina meesha waa taagan yihiin, waxna ma lahayn.
Ha dili, maxaa ilahan marka?
Nimankan maxaa maalin kasta?
Waa dili lahaa.
Aabbo.
Aabbo, qoodha iyo xeeradaha ka jaban, wiilka roon waa kugu ogaa ficilkaana kugu dhalay ya.
Haa, hadda inaga keen birta, keen kijada kaa.
Fiiri, gacaliye baa yeeraysa marka halkaas soo maray, markaasay tiri marka eedo.
Haa, way isbedel.
Qaa'imad intaa way ka dheerayn lahayd. Qofkaas waxay la dheeraan weyday waa dhagar.
Inta aadan ogeyn maalin kasta saas.
Aabbow, kan aan dilo.
Aaba, maya, iska Maya aaba, hadda iska fariiso bal, dhiigga shaydaan dhiiggaas ku karin, fariiso bal.
Hadda meelahan baan ku gaarayaa.
Dadkan dhiikar bay kugu ridi, islaantan dhiikar bay kugu ridi kartaa. Maxaa hadda caafimaadkaagii baa wuxuu dhintay aaba, maalin kasta qaylo buuq.
Aaba, ma ragga damaacigu keenay baan rabaa aakhire inaan u dire yaa.
Aaba, ma ogtay anaga hadda beri kamaan haddaa
Ani ayadu waaba isku daalayba, kuwaa yar yarkaa maarto aaba ku leg, kuwii dugsiga isla dhigan jirteen waagi.
Walaa aaba, walaa wareer waaye islaantan umas madaxay kaa gasha.